Mawlid, aad baan runtii ugu faraxsanahay una bogaadinayaa, hambalyo diiran aan u dirayaa TTN TV-ga ee magaciisa uu yahay dowrka ee runtii wacyigelinta bulshada iyo la socodsiinta adduunka maanta meesha uu marayo, xaaladaha ee dalka Soomaaliyeed ee uu wajahayo, waxyaabaha loogaga baahan yahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu noqdo qof xog badan ka haysta, si adduunkana ee asaga uu wacyigiisa ula jaan qaado, dalkana waxa ka jira ee had iyo jeer isagana uu u noqdo xog ogaal, hadday siyaasad tahay, hadday amni tahay, hadday bulsho tahay, hadday mid dhaqan dhaqaale ay tahay. Isagoo TV-gan ee runtii dadka maanta ee u howlgalayne ee aan leeyahay aad baad maaragtay u mahadsan tihiin. Waana mid la filayeyna lana sugaayey TV-yada ee dadka ee la yaqaan Mawlidoo kale inay ayaga ay noqdaan dadka ee ummadda bulshada ee lagu bartay akhlaaqda fiican, lagu bartay runsheega, lagu bartay wadaniyadda, toosinta bulshada, waddanka uga turjumidda dhinaca wanaagsan, u bandhigada inta kale ee u baahan wanaagga Soomaaliya iyo dadkeeda inay ayaga ay ka bartaan, halka qaarkooda ee inta fara badan ay raadiyaan daldaloolada iyo ceebaha iyo wax aan badi jirin oo been ah ee keliya ee ayaga ay ku adeegtaan oo keliya ay leeyihiin views iyo follow iyo maaragtay iyo share iyo waxaas. Haddaananba aniga aanan samayninba heli maayo. Dadka dhaqanka noocaas oo kale ee runtii TV-gan, inkastoonan ahayn dadka noocaas oo kale ee ragga maanta ee ka muuqanaya ee Mawliid iyo dadka ee hadda ee runtii markay u yar tahay xataa farsamo yaqaanada, cameramanada ee ayaga hadda tababarka ay leeyihiin ee camerada iska qabso qofka aadi aanan ahayn. Intaasoo dhan waxay tahay wax ummadda Soomaaliyeed inay ayaga ay bogaadiyaan laga rabo, oo aanan kaligayga aanan ahayn, si aan u helno TTN oo kale oo sidaas oo kale. Mar haddii waddanka maanta ee aanan jirin faafreeb oo jaantaar rogan iska noqday barihii bulshada, oo qaarkood waxay rabaan ee maarata ay samaynayaan, oo aan diinna aanan ilaalinaynin, akhlaaqna aanan ilaalinaynin, oo wax oo laga xishooda laga yaxyaxo oo ay qaarkood ay ayaga ku raadinayaan wax oo maaragtay mithqaala daratin oo dadnimo iyo runtii iyo shaksinimo intaba yani ay aad diinta maaragtay uga fog yihiin. Marka sidaasi darteed waxaan leeyahay welcome on board, ma garatay ya TTN.